It's the lightning and stuff, but other than that, haddaa soo gala ha habeer, haddaa soo gala walaahi. Waxaana usoo gala cashaan berri u badi, berri inaadan is arkina, bas berri safaraa igu taagan. Calinta weyslos waa idiin soo socotaa, waa idiin soo socotaa xayaati. Anyways, it's okay. And if I like a guy and he's a good man, I'll holla, "Hey, how are you? You exist?" I would have said that. There's nothing wrong with it. If you have geesinimo and comfortable is enough isku tahay oodan si xun bini aadan ku approach garaynaynin, why not? No. Express yourself in a very nice way. Wax ka qaldan anu ma arko. Masha Allah, tabaaraka raxmaan. Happy for you, very happy for you, habeer. Gabadhan waxay dhahdaa, "I was joking," so it's all good. Aamiin yaa rab. Waa ducaysanaynaa. Oh, that, I will be always your habayar. Gabar yariisa waxaa jirta habayar aa u ahay. Walaalkayaa guursaday yariis baby, walaalkayaa guursaday. I still call her habayar. I don't care about wiilkaaseyto. Ani I was her habayar before she got married with my brother. Aamiin xayaato abwaanadeeda caashaqa. Xabiibti, xabiibti, xabiibti. Insha Allah, insha Allah. Maxaa ku jirtaa ducada? Xabiibad qalbi, Ilaahay subxaana watacaala wax alle iyo wixii kugu taagan Allah kuu yasiro yaa rab. Ilaahay subxaana watacaala ha ku dhooro. It doesn't matter, it doesn't matter. I still waxaa ku dhahaa, you can't call me Amal iyo Abaayo iyo I'm always your habayar. I'm changing the rules, who cares? But anyways, ilmahaas markay imaadaan arkeena. Marka maanta video waxaan rabay inaan idinkaga sameeyo arrin yaroo oo mataqaanaa oo ku saabsan Nebi Yuusuf. Ilaahay ubad ha siiya habeer macaanto, ya rabbi, ya rabbi. Ani hadda Qaahiraan joogaa habeer, Qaahiraan joogaa. Insha Allah Dubai u socdaa, Ilaah hadduu yiraaho, for work. Dadka badan markay arkaan safaradeeda waxay u maleeyaan arrin fun ah. Wallaahi shaqo waaye, weliba shaqo adag waaye. Alxamdulilah. Marka Nabi Yuusuf calayhi salaam, I'm not being religious, but I'm just saying thank you, thank you xayaati, thank you. And Nabi Yuusuf gacanti ku riday, ceelka ku riday. Hay, hadda waxaas maka hadloynaa weer sugiyaa. One of these days habeer. Gacantii oo ku rida ceelka si u socoto, u socoto, u socoto, u socoto, u socoto, maalinay gacantaas waxay tuugsatay Nebi Yuusufay tuugsatay. Dhibaatooyinka bini aadanku geysto maalin uu dulligii ay keentay arrintaas ku noolaan doonaa. Nagu sadaqayso walaalihiisoo dhahayo gaajo darteed aa u tageen asigoo sayid alqowmi ah oo dhaqaalaha Masar dhan saas u haayo. Soo maaha dadka qisada Nabi Yuusuf yaqaanaan. Maanta videogaas aan rabaa inaan idiin soo duubo, meel iga taabatay.
So daa'iman ogow awooddaada qofaa wax ugu geysatay. Insha Allah xabiibti, kamaa tudiinu tudadaan. Marka waxaa waaye weligaa xasuusno, wallahi billahi kelmaantay I was thinking about it. Walaalkoodoo yar oo ilmo yar ah maseeray qabaan ay qabteen ay godka ku tuureen ceelka, gacmihii lee tuugsaday. Xikmadda ku jirta fiiri. Yes, the same gacmo ay dembiga ku galeen ay ku baahdeen, nagu sadaqaysa ayagoo dhahay imaadeen. So subxaanaka ya cadiim, Allah have a very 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 cajiib way maaragta uu xaqa qofka kale uga soo saarayo. Wallaahi meeqaa lagu jeesjeestaa, lagu jeejeesaa. Sheeko yaraa idinkaga sheekeena. Wiil yaraa baadiye ka yimiday. Baadiye markuu ka yimaaday, adeerkiisoo magaalada degan u yimiday. Adeerkiis nin cilmi leh oo ilmo khatara dhalay oo maaragtay he forgive them, yes, oo khataray ahaa. Wiilkii dhulkaa la jiifiyey, kan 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 wiilku iska baxay. Waa la yasaayay because ilmaha mutacalimiin waaye, asigana cid wuxuu ka imaaday iska danyar oo cilmi ma lahayn. Markaas wuu iska baxay, wuxuu ka shaqayn jiray suuqa, uu ka shaqayn jiray derbiguu saaxiibadiis la jiifan jiray. True story, true story. Derbiguu saaxiibadiis la jiifan jiray, suuqaasuu wax ka bartay, inta ka baro, inta ka baro, inta ka wad, inta ka yeel, maalinba xaalad suu ugu noolaa. Ilaahay wuxuu ka dhigay ninkaas suuqaasayto nimanka ugu taajirsanayuu noqday. Adeerkiisii lacagta badnaa oo wiilasha khatar ka dhigay, hal hal ay ugu soo baahdeen iyo waxay sii dhaleen ay ugu soo baahdeen. Wiilkii walaalkiis dhalo baadiye ka yimid oo waxba aan haysanin, asoo ilmo yar ah oo la yasaay. Imagine. Marka ninkaas in the highest level oo Ilaahay xoolo siiyey, maaragta, weligiis isma qaad qaadin. Maaragta, adeerkii saas u galay faraciisa waxba kuma sameynin iyo wuxuu sii dhalay. He always treat them, maaragtay. Anyways, insha Allahu tacaala, Ilahi subxana watacaala khayrkaana waafajiyo. Haddaa su-aala haysatiin waa idinkaga jawaabayaa, haddii kale adkaartaa noo bilaabaa. Miday jeceshiin? Aad 37 jiraa tahay, hal sanaa lagu qabaa, odagaagana shukaansiyu ku jiraa. Wadankee joogtaa? Ii sheeg, wadankee ku nooshahay? Soomaaliya. Ma lagu soo guursada hadda ka hor? Nolol kale maa ka timiday? Laguma qiyaamina naagu guursada dheh. Okay, habeere macaani, 37 haddaa maanta jirtid, wax alle iyo wuxuu rabo ha shaqeeyo. Haba yar, kan waa plastic, exactly say lacagta u shaqeyso u shaqeeyaa. Dan alle iyo dantaan leenahaa la marsadaa. Maanta 37 tahay, dan baa leedahay. Bani aadan ha u arkina, credit card u arag. Ilmaha ka xoqo, Ii biil boowe, cunug kale noo biil, wixii ku anfici lahaa ka xoqo. Ma fahamtid? Ma iskaan garayn karaan lambarkan, ha ka walwali. Meel dheer wax ka fiiri. Jacayl jacayl iyo nin ha u arkin. DNA-ga ka xoqo. Imaqlee, wax harsanoo saasa ma jiraan. Markaad DNA-ga ka xoqatidne, boowa noo biil. Ciddeeda luqadooda in la iga celiyo waay. Wax kasta luqadooda u isticmaalaa, wax laga qaban karo. Noo biil aboowe. Kanna waa Cabdiraxmaan, kanna waa Cumar, kanna waa Cali Cadde. Noo biil. Sow raba adduunka dhan ha ula sheekaysto. Sometimes timeka waxaa rabtaa time kale inaad ku darsatid saa uga faa'iidid waqtigeedii ay taagan tahay. Insha Allah. Mii maqashaaba yar? Anigoo 37 jir ku guursaday, yaa lala sheekaysanaa dhan ma igu taagnaan lahayn. Yaa lala sheek, I don't care. Waxa iga gala male yaa lala sheekaysanaa. Meeqa koobiyaan ka xoqan karaa? Two, three, four. I'll make it five. Dantaada ka xisaabtan, dantaada ka hadal. Ha, ilmaha noo biil. Bini aadanka aanan fahansanayn marxaladda la maraayo iyo waqtiga la maraayo. Ninka hore maa niyadda ka goyn la'dahay? Waa shamsiyaan kugu qaadeynaa, waa shamsiyaan kugu qaadeynaa. Isdiyaari, aan kuu soo laabto. Ya markii gabadha yariistoo su-aashii weydiinaysay, ka bax sheekadan. Is ilaalisaa noo bilaabanayo. Brotiinkaaga waa inuu high level noqdo, faytamiinadaada, hormoon dhan inuu kaa qaldamo lama rabo. Nimanka markii laga fikirayo naagaha ma ogo, cudur qalqal hormoona ku dhaca. Mar alle adoo Cali ka fikiraya marka arrinta waa lays soo galay dowrada, waxaa lagu leeyahay dhiiggii ayaamahan iga qalqalayoo camaliya acshaabtii aa loo baahan yahay. Fikir waa ku galay Cali Cali ma la ordi kara, mogta maskaxda lagala dhex ordaa. Cali Cali maanta dhan maskaxda Cali Cali u ordaysaa. Next thing you know, the whole quda daraq hormoonaadka dhan qofkii waxaa arkay reer aakhiraada orodkan ay maskaxdaada ku jirta maa joojis. Walaahi bilaa ani kuwan dacwoonayo waa ku haystaa. Kuwan dacwoona habeereysaana la yiri, habeerey kobaa la gashtay, habeerey kooyaa la gashtay, habeerey macawisaa la xirtay, waa ku haystaa gabdhahan. Adi waa dhibsanaysaa, laakiin anigu waa ku haystaa waalidkooda. Aan beri waxaan rabaa ayagoo saas u xaragoonaya inaan arko. Nayahay, sheekadii ma wax ka qabatay? Haa habayar, waa ii jeedaa, ma maleynaa. Saasay u soconayaan dadka markay soconayaan inay jeesteynayaan, inay soconayaan aan la kala aqoon, maaragtay. Dadkaasay beri noqonayaan. Ma fahantay? Marka adi hadday ku dhibooyaan, ani agteeda waxay ka yihiin horumarka beriyaan ujeedaa. Markaan gabdhahaas arko aad ay special agteeda uga yihiin. Lacagna kama sameynayo, can you believe? Cali Taajiro, adiga waa istaahishaa in 10 cunug lagu dhalo. Taajiraa tahay, dhiib lacagta. Yaa habayar, lacagaaba leedahay, ilmo badan ha lagu dhalo. Biil yaa cunaa? Intee u wadaa lacagta? Maqa Cali Taajiraan ujeedaa. Bank of America arka markaa magacaaga arka, ma gabaraa noqotay?
Iska ashahaadana sug. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Waa qaldamay. Sorry. Waxaan isdahay, bismillahi raxmaan raxiim, hal gabaroo aniga habeer u ahaa gacan ugu jirtee, bal yuuna dhinacyada fiirin, lacagta ahaa hasiiya isdhahay. Shooqi wax beena kusoo dhaceen. Dareemaha qofka siduu u xakameyn karaa? Wuu ashahaadana anaa ku dhahay. Marriage counselor maa noqdaa? Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Lacag beena waan shaqeeyaa. Haa, Xaliimo maa iila soo geliye. Maba u baahan inaa computerka fiiriyo. Haye, xaaladda halkii Xaliima ka dhamaanaysa. Caasha aa maanta wax lacaga iima wada miya? Marriage counselor khataraa noqona. Lacagay lacag kursigaan buu soo gadanaaba iib. Astaqfirullah alcadiim. I need to focus. Qof kastana shahaatankaa ka saxa. La taliskayga caali maaha. Afkaana afkaan Ilaaha iigu deeqa. Probably waa ka masayrsan tahay yaa. Afkaan ma heli kartid. Nin kasto iyo naag kastoo faruuryo yar qabaan oo ilkooda saas eh, ani markay arkaan abaaye afweynida, qof afkayga fiiriyo xumaan ka sheego, ama ilkihiisa uraaya ama faruuryo ma qabiyo, warbil kacba. Markay arkaan waxay raadinaya ilkahan cadcadayna heli karin iyo furyahan oo lacagta qof kasta suu isku diraysaan u yaalaa. Nin kasta oo ilkihii ka dhammaadeen iyo gabadhaan faruuryo qabin afkayga weyninkiisay ka hadlaan. Weyninkana kuma saabsano. Wallaahi Ilaahan ku dhaarta, qofkaas hadda hadalkaas ii soo qoray urkiisa inaan qor lala joogi karinaa laga yaabaa. Marka afaa ciil ku haya mogtaa, qof afkiioo tiro badan haysta markuu arko qaracna ku dhacayo, ma heli kartid. Adna waa ogaa, adna waa ogtahay. Ha caayin marka, ha caayin, wallahi ha caayin. Ciil aa ku qabana. Waxaa is leedahay ilkahan maagtaan ilka caddaa oo ilkaheeda safanaa oo bushmaheeda waaweynaa, intaasaa ciil kuga hayso. Maaha inuu afkeyga foolxun yahay. Anaa ku dhahay qaraar.